Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay mooshinka xilka qaadista laga keenay Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo ku tilmaamay mid dana shisheeye lagu fulinayo. Xildhibaanada aqbalay mooshinka oo sii kordhay xilli dhowaan uu furmi doono kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Damul Jadiid oo kala qaybsamay xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh oo ku wareersan Imaaraadka iyo shacabka Soomaaliyeed midkii uu raaci lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay mooshinka xilka qaadista laga keenay Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo ku tilmaamay mid dana shisheeye laga fulinayo, kaas oo uu sheegay in danta dalka haysanna wax faa'iida uga jirin, balse ay tahay arrimo siyaasadeed iyo danley waxay isu biirsadeen. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka aadka u sii xoogeysanaya ee laga keenay ee Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay in mooshinkaas laga leeyahay danagaara. Afhayeenka Madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Duqow oo Twitterkiisa kusoo qoray hadal kooban ayaa waxa uu yidhi: sida la ogyahay, mooshinka Xamse waxaa gadaal ka riixaya dad dana gaara leh iyo dowladda Imaaraadka. Uma malaynayo mid faa'iido u leh Farmaajo. Afhayeenkiisa Masar Duqow ayaa sidoo kale Twitter kusoo qoray in mooshinka Xamse lagu wada uu yahay mid dana shisheeye laga leeyahay, kaasoo la rabo in lagu duudsiiyo nidaamka dowladnimo ee dalkan sii hana qaadaya, islamarkaana ay isa kaashanayaan waxa uu ugu yeeray kuwa aan ka naxaynin jiritaanka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo in dowladda awood leh dalkan ay ka dhalato. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna hadda u muuqataa in mar kale faraha ay kasii baxayaan khilaafka siyaasiga ee ka taagan waddanka iyo dhibaatada dowladnimada Soomaaliya ay ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo hadda u muuqata inay tahay dowladda dhex jibaaxaysa ee badweyn siyaasadeed oo Soomaaliya madaxa isu gelinaysa. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa uu wado abaabul xooggan iyo qorshe uu ku doonayo inuu ku baajiyo mooshinkan gadaal ay ka riixayaan shakhsiyaad danley ah, kuwaas oo qandaraas ka soo qaata dowladda Imaaraadka Carabta si meesha looga saaro nidaamkii Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dad dana gaar ah xambaarsan dalkan ay la wareegaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dibajoog siyaasadeed ah ayaa sidoo kale sheedda ka eegaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo heerka maanta waddankeenu uu marayo, waxaana wararka qaarkood ay leeyihiin Farmaajo kuma qanacsana qaabka wax u socdaan, taasoo suuragal ay tahay in Qatar markan ay soo fargeliso mooshinka Xamsa, iyadoo baajin doonta danaha Imaaraadka ee Soomaaliya inuu sii fushado. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa si isku mid ah u cambaareeyey qorshaha mooshinka Xamse lagu tuurayo oo hadda u muuqda inuu sii xoogeysanayo, waxaana dagaalkan mooshinka Xamse ay suuragal tahay in garab iyo gaashaan mar kale ay u noqoto dowladda Qatar, iyadoo ka shidal qaadanaysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si weyn arrintan ugu hor yimid, taasoo hadda ee ka dhigan tahay in mooshinkan hoos u sii dhacayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in aamusnaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka mid ah saaxiibadiisa ay ka dhigan tahay inay ku qanacsan yihiin waxa socda, islamarkaana ay raalli ka yihiin in daaqadda laga saaro Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka Farmaajo Duqow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha, in waxaa ka socda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee geeska intaba ay yihiin kuwa jahwareer weyn uu ka taagan yahay tan iyo markii villada uu baneeyey Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta aysan dan u ahayn dowladnimadeenna, halisna ay ku tahay. Wuxuu ku booriyey xildhibaanada iyo labada aqalba in ay si weyn uga hortagaan qorshaha mooshinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in lagu hayo dulmi siyaasadeed, kaasoo uu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelan karto nidaamka casriga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in dalka uu kusoo laabto furitaanka fadhiga baarlamaanka ee soo aadan, islamarkaana uu qayb ka qaadan doono daminta mooshinka Xamse laga wado, maadaama tiimka isaga ee nabadii nolol ah aysan mooshinkan garawadeen ka ahayn, balse xubno Damuljadiida gadaal ay ka riixayaan mooshinkan.
Tani oo ku muujinaysaa in kuwii shalay keensaday Xamse isla maanta iyagii ay cunayaan, waxayna arrintan ka dhigan tahay in Soomaaliya mar kale ay gelayso jahwareer siyaasadeed oo xooggan, kaasoo Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyaan, kuwa Soomaali nala sheegtana lacag iyo qandaraas ay ku soo qaateen ridista Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda hadda jirta. Soomaaliya oo la aaminsan yahay in xilligan ay ku jirto marxalad dagaal iyo buuqa ka dhana dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaale xumo aada u baahsan, in haddana mooshin lagu furo xukuumadda waxay dadka falanqeeya siyaasadda qabaan inay tahay qorshe lagu haldaacinayo dowladnimada Soomaaliya, dana gaaran ay ka leeyihiin shakhsiyaad lagu tilmaamay oo adeegayaal cadow shisheeye, kuwaas oo hadda iyagu si weyn usii xoogeysanaya in Xamse Cabdi Barre daaqadda ay ka saaraan. Dhinaca kale, xildhibaanada aqbalay mooshinka Xamse ayaa sii kordhay xilli dhowaan uu furmi doono kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markii hore uu hoos usii socday tirada xildhibaanada mooshin gudbisay, haddana digrii sare ayuu hal mar wareegay mooshinka Xamse, waxaana hadda sii laba jibaarmay tirada xildhibaanada ee aqbashay mooshinka Xamse Cabdi Barre, iyadoo wararka qaarkoodna ay leeyihiin waxayba kor u dhaafeen inta laga rabay in mooshinka ay gudbiyaan ee habraaca baarlamaanka uu qabo, taasoo ka dhigan in kalfadhiga soo aadan ee baarlamaanka oo hadda wakhti kooban uu ka harsan yahay si weyn isha loogu hayo, wax walbana laga filan karo. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa eedeemo culus oo xilgudasho la'aan iyo sidoo kale arrimo la xiriira matalaad xumo wajahaya, taasoo hadda ay u muuqato in mooshinkooda uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale, xogtu waxay sheegaysaa in guddoonka baarlamaanka xitaa ay si weyn u kala qaybsameen mooshinka Xamse, qaarkoodna ay aqbaleen in mooshinka la qabto, halka Aadan Madoobe oo weli aan jawaab ka helin Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka gaabsanayo in mooshinkan gacanta uu ku dhigo lana horgeeyo kalfadhiga baarlamaanka marka la furo kulankiisa koowaad, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre uu hadda halluu ku taagan yahay, wax walbana ay kala goyn doonaan go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato. Xasan Sheekh ayaa ku wareersan Imaaraadka iyo shacabka Soomaaliyeed midkii uu raaci lahaa, waana sababta ilaa iyo iminka uga aaminsan yahay mooshinka ra'iisul wasaaraha. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin waxa uu xeerinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee halka loo bato siyaasad ahaan xildhibaanada. Haddii uu kordho awoodda mooshinka ee ra'iisul wasaaraha laga wado, waxaa suuragal ah inuu la safto dadka mooshinka wada, halka haddii uu hoos u dhacana uu rabo inuu shacabka Soomaaliyeed ka gado in mooshinkaas uu baajiyey si taageero ugu raadsado. Balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in mooshin uusan garwadeen ka ahayn madaxweynaha aysan suuragal ahayn in ra'iisul wasaare uu ku baxo, taasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay Imaaraadka iyo shacabka dhankii uu raaci lahaa. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.